Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ama waraysigan idinku soo socda ayaa waxa aan ku hadli doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa shirka sida aad wararkaba kula socoteen ka furmay magaalada Muqdisho, oo ah shirka beesha ama beelaha Mudulood. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaan si toosa ula xidhiidhay Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi. Waxaanan ka wareysan doonaa bal sida hawshaasi ay u dhacday. Salaad Cali Jeelle, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Aad iyo aad, saaxib Harari, waa kugu soo dhowahay. Aad iyo aadaadna u mahadsan tahay. Anoo barnaamijkiina la socda, aad iyo aadaan ugu dhowahay.
Waad mahadsan tahay mar kale. Waayahay, aan gudagalla su-aalaheena. Salaadow, shirkiibaa furmay maanta Mudulood. Bal marka ugu horeysa shirkaasi iyo wuxuu ku saabsanaa iyo qodobada lagaga hadlayay iyo ajendaha in yar ii dulmar.
Runtii horta ajendaha oo ilaa lix qodobaa meesha laga akriyey oo adiga la xiriira arrimaha oo beesha la xiriira oo hadda mataqaanaa aan siyaasad la xiriirin ayaa meesha laga akriyey, oo runtii ay ugu muhiimsaneeday dhismaha gobolka Banaadir in mataqaanaa maamul loo sameeyo. Arrimahaasaa ugu muhiimsanay iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha bulshada sidii wax looga qaban lahaa deegaanada ay beeshu mataqaanaa ay ku abtirsato oo ay degan tahay. Marka hase ahaatee markii dambe wuxuu galay arrimo siyaasadeed oo aan loogu talagelin oo markii hore aan ajendaha kamid ahayn ayaa waa iska taqaan Soomaalidu iyo adiga aa lala gala lugta. Marka taasaa dheeri ku aheedee, waxyaabaha kale caadiyay ahaayeen, waxyaaba laysku ogiyay ahaayeen.
Waayahay, shirkaas inkastoo uu sii socon doono oo aanu dhammaan oo qodobo badan laga hadli doono, waxaan doonayaa bal inaan iyadana sawirno habkii khudbadaha mas-uuliyiinta qaarkood ay u bilaabmeen. Gaar ahaan khudbadaadii oo kale waxaa soo gashay hakis la yar hakiyey iyo mikrofoonka oo la xidhay iyo buuq yar iyo markaad hadalka bilowday oo dadka qaarkood ay qaylo ama ay kugu horiyeen. Waa maxay, Salaado, sababtaasi? Maxaa lagu arkaya adiga si gooniya?
Horta waad ogto hadda siyaasadda waa lagu kala qaybsan yahay. Annagana hadda waxaanala ku tiriyaa inaan mataqaanaa aan dawladda hadda jirta aan gacan siino ama aan ka fikri duwannahay qolo kale oo beesha ku abtirsada. Marka waxaad mooday maadaama ay xukuumaddii dhacday oo hadda ay aheeday xilli xukuumaddii ay dhacday oo markaasi kala guuraho, adiga hadda dhisma xukuumadeed la sugaayo, siyaasaddu ay markaani tahay mar oo ay iyadu tahay mid oo kumbulankeydaho adiga cid walba aynan u toosnayn. Marka runtii gruubka marka madasha ahay ayaa mataqaanaa marka meesha waxay u arkayeen inay gacan ku haynteeda ama sidii ay iyagu uga faa'iidaysa lahaayeen ayay shirka in loo jiheeyo la isku dayo. Taasa annagana marka aan diidanayno, waxaan dhehayna shirka shir beeleed iyo wixii lagu ballamay ha lagu socdo. Markii uu siyaasadda faraha la galana adiga ee aan anigana markaasi inaan arrimo markaas meesha lagu soo diray inaan anigana wax ka idhaahdo aan raboodo, marka ayaa marka dad oo markaas iyagu taageerayaala ayaa markaasaa buuq kiciyey.
Waayahay, Salaada, buuqa beesha Mudulood shirkooda bartamihiisii ka dhacday miyaa loo sawiran karayaa in beesha Mudulood ay diidan tahay In doorasho nin iyo coda lasoo hadal qaado, sidii adiguba markii aad soo hadal qaaday ay qaylada u yar dhacday oo aad sheegtay in adigoo la taliya madaxweyne ah ama dowladda ka agdhadhowba in aad diidan tihiin doorashada dadban. Markii inta aad tidhi ayaa qayladu yaro baxday. Marka ma la odhan karaya beeshu way kasoo horjeedaa cod qof iyo cod in la sameeyo sidii aad ku tala jirtaan?
Runtii aniga maba markaas sidii hore oo shirku ku socday oo aheeday in arrimaha beesha looga hadlo oo siyaasad qaran aan faraha lala gelin maba hadleenoo. Markaas aniga qorsheygu wuxuu ahaa inaan un iska dhegansado oo markaasi aan xilliga dambe aan hadlo. Laakiin markii oo ay soo baxda qoladii, waxaad ogtahay hadde madasha inay u ololeyso oo ay kula saf tahay dad Soomaaliyeed oo kale oo iyaguna doorasho dadban raba, ayaa marka madaxweyneyaashii horeba aan dhehee qaarkood inay iyagu jecel yihiin inay doorasho dadban ay dalka ka dhacdo sidii tii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markii hore uu sameeyey 2016-kii mid lamida. Marka taasna hadda waxaad og tahay inay baarlamaanka Soomaalidu ay sharci soo saareen, sharcigaas la yidhaah doorashooyinka heer federaal oo uu og tahaba labada guddoomiye, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynuhu intaba ay isla saxiixeen, baarlamaankuna meel mariyey oo aan anigaba maanta ka dhawaajiyey arrimahaasa. Marka sharcigaas maadaama uu jiriyo dastuurkuna markii horeba uu sheegayo, ayaan marka in marka haddii laga dhawaajiyey in arrintaas marka la xusuusiyo, dadka loo sheego inay waajib qaran tahay, ayaan annagana marka carabka ku dhifanayna. Laakiin marka guud ahaan beesha la yidhaahdo, haddee beeshu waa ballaarantee, adiga siyaasiyiin shaksiyaada waayo waxa arrintaas danayhaay.
Waan gartay. Salaad Cali Jale, bal
Beesha guud maaha.
Su-aal kale haddaan kaa weydiiyo shirka dhexdiisa, maxaad ku rajo weyn tahay ka Salaad ahaan? Shirka Mudulood muxuu soo kordhin karaa? Xaggee buu ku dhammaan karaa? Maxaad is leedahay?
Ma shirka sidiisaba beelo hadday Shire waxyaabaha ay iyadu ay ka faa'iideysan karta shirarkeeda waxaa kamid a inay deegaanada iyadoo dowladda la kaashanaysa ay argagixisada meelaha ay haysato laga xoreeyo. Waxay samaysan karaan arrimaha bulshada in laga shaqeeyo, qaaraan aruursi in inta la sameeyo isbitaallo iyo iskuullo la dhiso, jidad la dayac tiro, arrimahaas oo dhan oo waxyaabahaas iyada u khaaska ah ayay wajihi kartaa. Waxa qaranka iyo waxa guud ahaan oo ummadda Soomaaliyeed waxay ula mid tahay hadde guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaalinteeda ayayna ka qaadan kartaa homi masaliinay leedaho, hadday barlamaan tahay iyo hadday wasiiro tahay, intuba waxay beelaha Soomaaliyeed ay leeyihiin iyaduna waa leedahay. Marka wax kale oo hadda ka khuseeyo gaar ahaan uga khuseeya ma lahan. Waxay kala mid tahay beelaha Soomaaliyeed, laakiin iyadu waxyaabaha iyaga u khaaska oo deegaanadooda la xiriira iyo tawfiiqdooda iyo midnimadooda iyo sidii ay iyagu markaasi ay arrimahooda hoose ay u nadaamsa lahaayeen. Waxaad ogtaha dalka dowlad goboleedyo iyaa ka jira, maamulaa ka jira. Haddana waxyaabaha kale oo ay gacan ka geysan karta inay dowladda ay mataqaanaa gobolka Banaadir oo kale hadda ajendahu ku jiriyaa, iyada asigana mataqaanaa dhismihiisa gacan ayay ka geysan kartaa maadaama aan weli la dhisin. Waxyaabahaasaan isleeyahay waxay noqon karaan waxyaabaha markaas ay iyagu ay xoogga saari karaan amba ay maanta fursad ka banaan ah tahay, maadaama haddii la midoobo ilka wada gacmo wada jiray wax ku gooyaan la yiraahdo, taas ayaa u furan.
Waayahay, shirka Beesha Mudulood ay qabteen ee dhaqanka ku saabsan, ee arrimaha bulshada ku saabsan, ee siyaasadda ka baxsan, Salaad Cali Jeelle, kolley siyaasiyiin baa tihiin labadiina dhinacba, haddii aad mabaadidiina kusoo dhex darsataan, soo lagama yaabo in shirkaasi markaasi uu isu bedelo mid siyaasadeed oo beeshu ay laba ugu kala qaybsanto?
Aada iyo aad, waaba waxyaabaha hadda maanta aad dareemaysa waxa keeni kara. Hase ahaatee adiga hadda siyaasadda hadda waxaad ogtahay axzaab iyo waxyaabahaas iga u gudubtay, oo waxaad ogtahay in 100 xisbi, xisbiyiin 100 ku dhadhow dalka laga sameeyey. Marka waxaan isleeyahay marka siyaasadda leeslama haleeli karo, laakiin waxaa leesla haleeli karaa arrimaha dhaqanka iyo waxyaabaha qaaraanka iyo midnimada iyo waxyaabahaas oo heer hoosa. Laakiin hadda siyaasadda in laga hadlo oo markaasi doorashooyin iyo maha la soo geliyo ayaaba ku zaa'ideedo. Waxa hadda qalqalka iyo dhibka keenaya iyo waxa aad arkayso waxaa waaye siyaasadda carar meesha la soo geliyay. Ewelna qorshuu ka mid maahayn in arrimo siyaasadeed cagta lala galo, barnaamijku kaba mid maahaynoo wuxuu ahay shir dhaqameed.
Waayahay, Salaad Cali Jeelle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilligan Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay ku jirto xilligii kala guurka oo xukuumaddii ay dhacday, xilkii laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyadoo waqti xasaasi ah oo aada u yar la haysto oo la doonayo in doorasho qof iyo coda in la sameeyo, gobolladuna ay aaminsan yihiin in la sameeyo doorashada dadban, maadaama aad tahay siyaasi weyn oo khabiira, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa caawa, maxaad is odhan lahayd shirku aan dhahdaye doorashadu sidee bay u dhacaysaa? Marka bisaraaxa xaqiiqda laga hadlo, dad badan waxay aaminsan yihiin in xilligan aan loo bislayn oo aanay diyaar ahayn doorasho qof iyo cod inay dhacdo, laakiin dowladdu ay ku adkaysanayso. Dad kalena waxay aaminsan yihiin inay ka fududahay in doorashadii dadbanayd dib loogu noqdo. Ka Salaad ahaan, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u soo jeedin lahayd, maxaad u ballan qaadi lahayd, maxaad u sheegi lahayd, maxaa dhaba, maxaa jira?
Runtiisa aadaad u mahadsanta. Horta saadka warqabtaba saaxiibka ow, beesha caalamkaa taageerta dowladda Soomaaliya, wadamada caalamka gaar ahaan reer galbeedka iyo u badan dowladda Maraykanka iyo reer Yurubaha ugu badnaadaane. Waxa ay taageeraan waxaad ogtaa waa dimuquraadiyadda. Ma taageeraan dowlad qabali ku dhisan oo qabiil ku dhismaysa. Adduunku qarashkiisa kuma bixi kariyo, wuxuu rabiyaa wixii uu maal gashaday inuu aragiyo. Marka dastuurkeenuna wuxuu sheegaa nidaam dimuquraadiga, waxa waaye qodobka koobaadaa sheegaya habka xisbiyada badan inay Soomaaliya dimuquraadi tahay, karaamo leedahay, ay dadweynaha rabitaankiisa ku dhisan tahay. Arrimahaasaa marka nala ka rabaa oo dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa inay meel mariso. Marka taageero lama heli karo haddii aan caalamka lala shaqayno, aad waxa ay kugu kaalmayhayaan haddaada adna kasoo dhalaalin. Marka annagoo taas ka duulayna, marka waxaad og tahay madaxweynuhu markii uu aaday markii ugu horeysaba Puntland iyo Galmudug, safarkiisii ugu horeyso dhulka uu maray oo safarkii ugu horreeyay dowlad goboleedyada ku tegiyey, ayuu halkaas mataqaanaa doorasho qof iyo coda uga dhawaaqay. Ilaa intaasaa la waday, ha taraanturooto, laakiin sharcigiyaa soo baxay. Barlamaanku weligiis sharci doorasho ma samayn. Doorashadii uu meel mariyey madaxweynihii iyo labadii guddoonaa saxiixay, madaxweynihii iyo sameedaa saxiixay, isaguna indoos gareeyey, kadibna faafinta rasmiga ahay kusoo baxday. Arrimahaas maadaama fursadaas oon la haysan jirin hadda la haysto, habraaci doorashada lagu geli lahay la haysto, aadna ogtaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwe Xaliimo Yarey markay baarlamaanka hor tagtay iyadana ay dhacday, ay tiri dhowr bilood haddii la isiiyo aniga intaasaan kusoo dhammaystiri karaa, doorasho ku qaban karaa, qalabkii doorashada lagu geli lahaa iyo waxyaabo badan, qarashkii waa la ballan qaaday say sheegtay. Arrimihii marka kaliya in la isla fahmo oo nidaamkii dimuquraadiga ahay loo hogaansamo oo dastuurka loo hogaansamo, Intaas waaye marka waxa annaga aan ku mintidayna. Marka waxaad og tahay dowladii kalistariska ahaa wixii loo rida waxay aheeday in dadka Soomaaliyeed gacanta loogu celiyo masiirkooda si ay iyagu uga taliyaan. Marka muddo aad arkaysa oo 30 sano ka badan in marka shacabkii la hor istaagnaado oo maalin walba dhaqaale laga keenay wadamo shisheeye kuraas lagu kala iibsado, waxyaabahaas waaye waxa aan suurtagal u ahayn ummadda Soomaaliyeed amba shacabkana aan u cunanin. Marka aniga ballanqaadka ilaahaa leh, laakiin qorshahu waxa waaye inay tahay haddii ay ka jawaabiyo baarlamaanka Soomaaliya codsigii ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan, markaas waxay noqonaysaa markaas oo ay jawaabtaas bixiyaan marka doorashadu inay qof iyo cod ku dhici karto oo ay meel marayso oo ay aad iyo aadna ay mataqaanaa meelo badan oo nabadgelyo ay ka dhici karto oo dhowr milyan ay coday karto oo meelaha kaleetoodoon la tegi karina ay marka dambe haddii la xoreeya iyaguna 4ta sanoo dambe ka qaybgeli doonaan. Marka waxaan aniga shacabka Soomaaliyeed u sheegaa inay rajadu wanaagsan tahay, inay mataqaanaa doorashada qof iyo coda. Aad og tahay Afghanistan oo faraha dhiig la guyhayo ayaa codaynaysa adduunka. Marka dowlad qabaliya meelay ka jirto oon annaga ahayn ma jirto. Marka arrimahaas inaan ka gudubno oo aan nafta u hurno oo shacabku ay haddana mataqaanaa sidii loo wacyigelaayo ay u diyaargaroobeen. Aniga marka waxaan u sheegaa inay arrintaas ay soo socoto, meel wanaagsanna ay marayso, doorasho dadbanna aan loo baahanayn fursadaha la heesta awgeed.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Salaad Cali Jeelle, aad baad umahadsan tahay.
Aadaad u mahadsan.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho aan kula yeeshay siyaasi Salaad Cali Jeelle oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka Mudulooda maanta ka furmay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo la filayo in fadhi labaad la isugu soo noqdo berri haddii Eebaha awoodalay uu ogolaado. Tan iyo kulankeena daba daawadayaal, waraysi kan oo kale ama barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.